Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel caalamka aad igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Daawadayaal, waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24. Maalintu waa Arbaca, waana 20-ka bisha Noofembar, sanadkuna waa 2024. Daawadayaal, waa idaacaddii oo idinka imanaysa maanta dowladaha adduunka aynu ka doonayno aqoonsi caalami ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maanta halka aynu taagannahay aynu hore uga socon doono. Idaacaddeeda wacyigelinta dadka reer Somaliland marnaba kama daalayso fariimaha muhiimka ah ee caalamka meel kastoo aan ka joogaba aan idinka soo gudbinayo. Daawadayaal, waxaa inoo soo dhammaatay doorasho nabadqab inoogu soo dhammaatay. Waxaa la sheegay natiijo hordhaca ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto mid qarannimadeenna, jiritaankeenna iyo horu socodkeennaba haddii Ilaahay ka dhigo wax badan ka tarta. Daawadayaal, fariinteeda wacyigelinta maanta waxa ay ku saabsan tahay wakhti aynu iminka doorasho ka soo baxnay, kala guur ku jirno, weli aynaan halka aynu u soconno garanin, inaad mooddo hadallo badan oo bulshada reer Somaliland kala fogeynaya inay dhinacyada qaar ka imanayaan. Waxaan walaalayaal bulshada reer Somaliland meelay joogtaba aan ku wacyigelinayaa, wakhtigii kambeynku waa uu dhammaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Hadallo badan oo kambeynka aynu isticmaali jirray waa laga soo gudbay. Wixii ka runaya, wixii ka beenaba waynu ogaan doonnaa. Balse waxaan ka digayaa hadallo badan oo cadowga xilliga ka faa'iidaysan karo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ereyga inaga soo baxaba 59 meelood oo kala jaada loo kala diro, isla markaana idaacadaha cadowga ay ka faa'iidaystaan, inaynu walaalayaal ka fogaanno. Waxaad mooddaa muxaafadkeennii saddexda cisho mucaaradka ahaa inaynu durba hadallo badan oo dhiillo leh ay qaarkeen ka soo burqanayaan. Wakhti adag baynu ka soo baxnay, duruufo adag baynu ka soo baxnay. Dalka reer Somalilandna anu sidaan aaminsanahay cidna lagama laha. Waxaan noo arkaa qaran Jamhuuriyadda Somaliland qof walba oo muwaadinihi hadduu bulshada cod ka helo uu hoggaamin karo, laakiin maalinta aynu la xisaabtami karnaa ay tahay marka aynu ogaanno wax qalloocan. Hadallada kaambeynku, daawadayaal, waaban ugu badnaa anigu, oo ah wax kasta oo aanu xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kursiga kaga eryi karayo waan isku dayi jiray. Waxaana dareemi jiray oo aan ujeedkaygu ahaa in aan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kaga adkaado hoggaanka dalka oo aan anigu Kulmiye ahaan sii joogo. Dhinaca kale waxa ay farraqayeen wax kasta oo ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka kaga tuuri karaan. Waxay lahaayeen waa ninkii ciidanka jebiyey, waxay lahaayeen waa ninkii Somaliland soo, maxaa la yidhaahdaa, soo yareeyey, waxay lahaayeen Somaliland wuxuu doonayaa inuu hal meel isugu keeno. Waxaa soo dhow waxba kama jirin. Waxaynu aaminsannahay madaxweynaheennii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi cid Somaliland ka jeclayd inaanay jirin, cid Somaliland uga lexa jeclo badnaydna inaanay jirin, cid Somaliland uga geesisan oo inuu dalkaa cadowga ka difaaco uga wanaagsanin inaanay jirin. Laakiin hadallo kaambeyn oo fara badan ayay dad badani u isticmaalayeen, manaynaan rumaysanayn. Dhinaca kale innaguna wax badan baynu wadnay. Xamar bay inoo wadaan, way maxaa la yidhaahdaa, Soomaali weyn bay inoo wadaan. Wax ka jiro oo aynu iminka caddayn karnaana ma jirto ee waa kaambeyn laga soo gudbay. Waxaynu se ogaan doonnaa marka aynu aragno iyagoo Xamar inoo wada. Waxaynu se ogaan doonnaa markaynu aragno iyagoo uga jilicsan Xamar sidii innagu aynu ugu adadkayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa halyey qaran, dalkan wuu soo halgamay, dhiiggiisuu u shubay, naftiisuu u hibeeyey. Waanuu ognahay, waanuu ogsoonaan doonnaa, waana midhka aannu mar walba ku difaacaynay.
Marnaba maanaan dhegahayo rumaysanaynin Muuse Biixi baa dalkan cadow ku ah, laakiin waxaanu arkaynay dad ku kaambeyn garaynaya. Dalka reer Somaliland lama kala laha. Muwaadin kasta oo Somalilaani xaq buu u leeyahay marka muwaadinnimadiisu caddaato, marka rabitaankiisa Jamhuuriyadda Somaliland caddaato, inuu hoggaanka markiisa qabto. Maanta doorashaynu gallay, adduunka oo dhan baa indhaha ku hayay. Somaliland cid hoggaankeeda laga hortaagaya ma jirto. Markaynu jirnay ee labadii madaxweyne ee koowaad, madaxweynihii saddexaad ee qabtay Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Daahir Riyaale Kaahin rajiimkii aynu ridnay buu ka tirsanaa, laakiin muwaadin reer Somaliland buu ahaa. Xaq buu u yeeshay inuu qabto, cidi kama lahayn. Mid kasta oo maanta yimaadana cidi kama leh. Laakiin kaambeynka iyo si kastoo aan kursiga kaga fogeyn karayno waynu isticmaalaynay. Haddii aynu dalka lexejeclo ka leenahay, haddii aynu daldoon nahay, waa inaynu ilaashannaa jiritaankeenna, qarannimadeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland sidaynu ugu fara adeyg lahay. Waa inaynu cadowga ka wada ilaashannaa. Waa inaynu hoggaamiyaheenna siinaa wakhti aynu ku tijaabinno ka uu yahay. Waynu ognahay dad badan oo aynu u tuhmayno inay xumaanta Somaliland ka shaqaynayeen baa ku xeeran, laakiin maanta siduu ka yeelo ayaynu kula xisaabtamaynaa. Waxaan ka digayaa, walaalayaal, inaynu degdegno. Waxaan ka digayaa inaynu durba hadallo cunfila isticmaalno. Waxaan ka digayaa inaynu noqonno mucaaradkii aynu naqaanay nooca uu ahaa ee qaranni intooda u hadashaaba ay ahayd kuwo waxa qaranka u wanaagsan ka soo horjeeda, waxa qarannimada maxaa la yidhaha u fiican caaya, kuwii inaynaan la mid noqonin. Madaxweynaha maanta la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Soomaalidu waynu naqaanaa waa ninka siyaasiga ah waxa ugu jilicsan yahay marka uu xildoonka yahay. Mid ku xun iyo mid caayaya iyo mid dadka eryaya iyo mid waxaanu jeclayn uu ka soo yeedhayo intaba dushuu ku sitaa marka uu cod doonayo. Laakiin waxaa la kala ogaadaa maalintuu codka helo inuu kala shaandheeyo, qofka xun iska fogeeyo. Waa ugu garaabaya Cabdiraxmaan Ciro inuu hayinu ahaa wakhtigii uu cod doonayey ee uu bulshada reer Somaliland codka ka doonayey, inuu hayinu ahaa dad badan oo xun oo inuu agtiisa ay ka soo dhowaadaan aanay fiicnayn. Laakiin maanta guusha hadduu gaadhay, waxaa lagu qiimaynayaa oo aynu ku qiimaynaynaa kuwaas sida uu ka yeelo. Maanta haddaynu bakayle ku dhex aragno Somaliland oo Somaliland siduu ka yeelay iyo siduu cadowga ugu jebiyey iyo siduu cadowga ugu basaasay iyo siduu cadowga ugu adeegay aynu ogin, waxaynu dareemi karaynaa Cire inuu raalli ka yahay dadka xunxun, Cire inuu raalli ka yahay dadka qaranka jebinaya, Cire inuu raalli ka yahay dadka qaranka cadowga uga dhex adeegaya. Haddiise uu hoggaan faraarale ku qabto dembiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiga ka galay, waxaynu garan doonnaa inuu muwaadin yahay, waynu kula shaqayn doonnaa. Madaxweynaha la doortay waxaan kula dardaarmayaa, wakhti adag baad ka soo gudubtay, hayin baad u ahayd cid walba, cod baad u baahnayd, cid ku hadashaad u baahnayd, cid brobagandada aad xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi ku brobagandaynayso maalin walba kuu tiraahdaad u baahnayd. Laakiin sidaan qaba malaamumaad baahnayd cid qaranka jabisee. Maanta dad badan oo aanu u tirinayna dadkii qaranka jabiyey, dad badan oo aanu u tirinayna dadkii qaranka lugta hayey, haddii aanu agtaada ku aragno, haddii aanu qarannimada Somaliland inay ku soo hirtaan oo dabeetana ay is yidhaahdaan maanta ayaad, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne ogol inaad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u adeegayseen idinku oggolaa aad hesheen, haddaannu aragno, waxaannu dareemaynaa inaad kuwa la dareenahayd, waxaannu dareemaynaa inaanad waxba nooga duwanayn. Waxaannu bilaabi doonnaa kacdoon aanad ku nasannin saacad qudha. Mucaarad baanu nahay, mucaarad dalkiisa jecel baanu nahay, mucaarad wax toosinayaanu nahay, mucaarad maxaa la yidhahdaa aad shalay aan muxaafad ku ahaa adna aad mucaarad ku ahayd baanu nahay. Marnaba aniga iyo inta iga tala qaadata ma yeeli doonno halka aad mucaaradnimada gaadhsiiseen inaannu gaadhsiinno. Qarankaannu lexa jeclo ka leenahay, dalkaannu jecelnahay, Dadku inay wada jiraan baanu jecel lahay. Hadalladii campaignka in laga soo gudbay baanu aaminsannahay, laakiin waxaanu rabnaa in aynu noqonno qaran lexejeclada qarannimada wada ilaashada. Waxyaabihii dhacay ee lagu soo campaign gareeyey, anu mar walba waxaan ahaa raggii ka soo hor jeeday talo oday in dib loogu noqdo. Dhulbahantaas talo oday ku burburay, odayaal salaadiin sheeganaya oo madax dhaqameed sheeganaya oo talada aanu u dirannay ay ka duwan tahay tan qarankan lagu hoggaaminayo ayaa taladii dalka iyo xeerarkii dalka iyo jiritaankii dalka iyo jamhuuriyaddii, maxaa la yidhaha, dastuurkii dalkaba farageliyey, oo aynu aragnaa maanta halka ayna gaadhsiiyeen, oo maanta nin waliba afar gaadhi oo, maxaa la yidhaahdaa, technical isdaba wada, oo aynu ka soo gudubnay 1993 ay noogu dambaysay. Damiirkaygu aniga ima siinaynin, anoo aqoon-yahana, anigoo garanaya halka aynu u soconno, anigoo taladu halkay taalla garanaya, anoo dalkan inuu aqoon lagu hogaamiyo aan maanta cimaaradaha dhaadheer adduunka ku tartamaya, aan kula tartamaya adduunka doonaya, damiirkaygu ima siinaynin oday, maxaa la yidhaahdaa, aan xayndaabka dhaqan iyo hebel hebel u kala garqaad arrinkiisu dhaafsiisnayn inaan talad uu leeyahay ku hawlgalo. Damiirkaygu ima siiman, imana siin doono. Waan ka soo hor jeeday 100% waxay odayaashaasi wadaan. Waan ka soo hor jeeday waxay Ceelafweyn ka wadeen. Waan ka soo hor jeeday waxa ay, maxaa la yidhahdaa, bulshadan ku kala dilayeen. Intaba waan ka soo hor jeeday, ilaa iminkuna waan ka soo hor jeeda. Talo noocaas ayaynaan dib ugu noqon. Shacabku iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka aanu doonaynay dalkan inay hagaan, inay maanta yidhaahdaan Buur Madow oo 5 sannadood Somaliland mucaarad ku ah oo dabadda wareegayey oo lugooyo Somaliland waxaan ahayn aan ka shaqaynayay baa haddana iminka i hagay oo 10 gaadhoo tignikaa isdaba wada oo jabhadnimo dib iigu celiyey. Wallaahi wax damiirku aad iyo aad uga damqado weeye. Dowladnimadii aynu ku faani jirnayna wax runtii picture foolxun ka bixinaya weeye. Balse way dhacday. Hadday dhacday maanta waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay, inaad waxaasoo dhan baabiisaa baanu kaa doonaynaa. Anigu waan kula socday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Axmed Silaanyaba inay isku dayeen inay odayaasha ku milmay siyaasadda ee marba hebel daadihinaya ee halkan ii qor, ee marba gaadhiyi iibi, ee marba, maxaa la yidhaha, anaa reerka u taliya leh, in saaxadda siyaasadda laga saaro oo talada iyo dhaqanka intay ku lahaayeen lagu koobo. Anugan ku raacsana, waana midhka qura ee caalamku uu horumar ku gaadho. Waar odayaal intay afka isi saarsaareen yidhi aan wax iska celinno oo aynu dabadeetana dalkii iyo dadkii aanu lahayn burburinno, waar Dhulbahantaa seegay oo eeday oo 14 oday intay afka isi saareen dowladnimadoodii ka burburiyeen oo magaaladoodii ka burburiyeen oo mustaqbalkoodii ka burburiyeen. Kuwii kuwa ku dayanaya ayaa innagana ina soo dhex galay. Waxaan leeyahay kuwaana adeerayaal oo ilma adeerayaal, haddaad dana gaara ka lahaydeen oo idinku dana gaara ka lahaydeenna, maanta wixii aad wadwadeen idiin socay oo dad badan ku kaxaysatee. Haddaad dalkan mustaqbal iyo wax sidan ka duwan la jeclaydeenna, bal waxa aad la doonayseen iyo waxa aad, maxaa la yidhaha, isbeddelka aad raadinayseen iyo sida aad u raadinayseen bulshada u soo bandhiga. Haddiise ujeedkiinnu ahaa inaad dhowr gaadhi oo laydiin iibiyo, xoogaa lacagoo laydiin dhiibo aad dantiinnu ahayd oo aad dalkaa dhan iyo ummaddaa dhan isaga hor keenteen oo cuqdad iyo calool xanuun ugu kala dhex abuurteenna, wakhtigii waayaha idinka jari doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan qabaa inaydaan waxba kordhin. Waxaan qabaa inaydaan caloolxumo waxaan ahayd oon aad abuurteen inaanay jirin. Waxay siyaasaddu ku habboonayd in si wanaagsan oo tartan leh oo waar dadkaygow bal ciddaa garataan u codeeya, waarta Somalilaney cod baa la kala doonayaa, siyaasiga idin anfaca u codeeya. Waar laakiin qaawanaanta aad bahashii qaawiseen ee qabyaalad dib ugu celiseen ee dad nacayb abuurteen, waxaan leeyahay may wanaagsanayn. Idinna waxaasoo kale dadka dib ha ugula soo noqonina. Arrintaana arrin campaign oo halkaa ku dhammaatay ayay noqonaysaa. Dalkanna walaalahayga beesha Habar Awal waxaan leeyahay, runtaynu isu sheegaynaa, qaylo badan baa idinka muuqata. Dalkan laba jeer baa madaxweyne ka noqotay, Habar Awal ka noqotay.
Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa madaxweyne ka noqday, Muuse Biixaa madaxweyne ka noqday. Somaliland cid ka faa'iidayna Habar Awal baa jirta oo maanta deegaankeedii dhisan yahay oo wixii Somaliland ka soo baxay munaafacaadkeedii Habar Awal baa ka faa'iiday. Iyadoo ay sidaa tahay oo dalka laba madaxweyne oo aa leedihiin uu soo maray oo munaafacaadka Somaliland ugu badan uu Habar Awal ka soo galay, walaalayaal, qaylada intaa leeg maanta idinkamaa naafilayn. Dad badan oo aanu arkayno siday u qaylinayaan, isay u hadlayaan, idinkamaa naafilayn. Annagaa xisbiga ahayn, annagaa Muuse Biixi idinka tacab badnayn, annagaa idinka jeclayn, annagaa la ololeynaynay, annagaa geed walba u gelaynay. Haddana maanta ereyada idinka soo baxaya wayna dhibayaan. Waxay u muuq noo na tusayaan in inta idinla joogtana aan macna idinla samaynayn. Waxay na tusayaan dalkan aad idinku labada madaxweyne ka soo noqoteen inaad isu qaadateen ay idinku leedihiin. Waxay na tusayaan in walaaltinimada iyo wadajirka iyo wax wada lahaanshaha aad rabteen inaad ku koobtaan wax idinku keliya ay Somaliland munaafacaadkeeda, madaxnimadeeda, munaafacaadkeeda, wax walba inaad yeelataan keliya aad doonayseen. Taasina waa midhka aanan Somaliland la jeclayn ama ay dad badanoo hore aaminsanaayeen ee annaguna aanu lahayn kii Muuse Biixina waa mujaahid oo u soo halgamay dalku, xaq buu leeyahay hogaamiye, ina Cigaalla inuu soo hogaamiye xaq buu lahaa. Laakiin dad badani ay lahaayeen reer baa doonaya dalkan inay haystaan. Maanta hadallada dad badan oo wax magarata ah ka soo baxaya waxaan iila muuqdaan inay rabaan inay jideeyaan dalkan in manaafacaadkiisa reer inuu sheegto un alla doonaye. Taanu kala cararaynaana, walaalayaal, waata madaxweyne kasta oo yimaadaa filladaa yaree madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ku dhex taallu gelaya, waana xaqiiq cidda ugu badsanaysaa inay Habar Awal tahay. Walaalayaal, aan baabi'inno waxyaabaha foosha xun ee dadkeenna qaar ka soo yeedhaya ee iyaguna sii kala fogeynaya bulshada reer Somaliland. Dalkeenna aan wada ilaashanno. Cidda ka faa'iiday waa idinka. Maanta from ilaa iyo Berbera ilaa iyo Wajaale laamiyada ugu casrisan ee adduunkaa ka dhisan. Burco markaas tiraa u gudubay aad Berbera dhaaftana huqda iyo haqda waa aragteen. War walaalayaal, waxaan leeyahay dalkana inuu, maxaa la yidhaahdaa, helo hoggaan issoo wada gaadhsiiye waa loo baahan yahay. Idinkuna inaydaanu qaadanin inaa idinku un lahaydeen, walaalayaal, waa laga fiicanya. Shalay bay ahayd markii Habar Jeclo iyo Habar Awal iyadoo meel ka wada duulaysa ay xukunka qabsatay, ceebna ogadeen arkayn. Maanta haddii odayaal naga mid ah oo, maxaa la yidhaahdaa, mindiroorteeyey iyo siyaasiyiin aynu ognahay dalkan waxay ka soo ahaayeen oo dabadeetana iminka meel kale siyaasadda ka soo galaan doonayay ay, maxaa la yidhahdaa, halkaa arrinka ka galeen, dabadeetana ay sidaa u dhacday, in aad idinkuna sidan u hadashaan oo tidhaahdaan maxay u dhacday maaha. Maalinba siyaasaddu waa isbeddelaysaa. Dalkan iyo dadkan waxay doonaynaa inaynu majaro wanaagsan u abuurno, odayaashaynu uga dhex saari lahayn dhammaanteen aynu insha Allah ku wada talagalno, qarankanna wada ilaashanno, jiritaankeennana wada ilaashanno. Madaxweynaha la doortay ee maantana, walaalayaal, aan tijaabinno, ayaamo aan tijaabinno oo mucaarad wax saxa oo wax wanaagsan saxa oo qarankana ilaashada. Waxa ay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, muxaafidkii waa xumeeyena meel uga soo wada jeesta aan ahaado, laakiin yaynaan durba ku bilaabin kacdoon iyo dagaal iyo hadallo xun oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka faa'iidaysto. Walaaltinimada, qarannimo, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ha la wada ilaashado. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu guulo badan gaari doonno. Madaxweynaha la doortayna shaki badanoo nagu abuurnaa iyo halka uu noo wado aanu ku tijaabin doonno dhowrka bilada soo socda haddii Alla ka dhigo. Haddaannu u aragna intaa in yar oo feebar ah oo uu u muujinayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ama baabi'inaysa jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ballana inaanan laba sugaynin baynu sanad dhammaysto. Waayo, dalkan iyo dadkan waxay naga saaran waajib aynu ku ilaalinno jiritaankiisa iyo qarannimadiisa. Laakiin siyaasiga ha loo daayo wakhti aynu ku eegno halka uu inoo wado. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteen guul. Waxaan inoo rajaynayaa insha Allah aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo deg deg inoogu yimaada. Waxaan inoo rajaynayaa insha Allah halka aynu taagannahay oo aynu hore uga soconno, bulshadeenna wada jirta oo qarankeeda wada ilaashata. Walaalayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya, saan idiin sheegay, caalamka meel ka mid ahoo aan aqoonsigii inooga raadiyey. Intaan mar kale kulmi doonno, Waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.